Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Duraan Faarax iyo Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan iyo agaasime ku-xigeenka Madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Axmed ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee qeybta nasiinada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda furitaanka qeybta terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kasoo qayb galay agaasimaha hay-adda duulista reedka Soomaaliyeed Axmed Xasan Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay ayaa kasoo qaybgalay madasha munaasabadda xarika jarka oo lagu qabtay howlka nasiinada garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii, Cabdimaalig Cabdalla oo ah madaxa kambaniga White Star ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha.
Qandaraasaa la qaatay meeshaan, yaa bixiyey? Waxaan maanta halkan waxaan ka sheegayaa fagaaraha, kambaniga White Star ayaa programkan ayaa maalgeliyey. Waa kambani Soomaaliyeed oo u diyaara inuu ka howlgalo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan iyo gobollada kaloo dalka. Waxaan qabannaa, aan ka shaqaynaa amniga. Waxaan rabnaa inaan noqonno kambani ka shaqeeyo Geeska Afrika, inaan ku bilaawno Geeska Afrika. Ma aha inaan nahay keliya Soomaaliya kambani joogo oo Soomaaliya keliya rabo inuu ku ekaado. Annaga iyo partnerskeenna goalkeenna ugu dambeeyo waa kaas.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka oo aada u soo dhoweeyey dhismahan laga hirgeliyey garoonka.
Insha Allah marta la jecel yaatihiin, insha Allah soo dhawaada. Waadii salaam, assalaamu calaykum.
Mahad celinaynaa Ilaahay idin soo tugo. Marka kabihiina waa laloo bedeli doonaa, kabihii waa laloo dacas baa ha aadaana, waa in kaba oon laloo gasho. Cagii waa cad yihiin, korna waa ka libisana aad iyo aad waa.
Sugaynaa insha Allahu. Annagu deked ma lihin, dekedda iyadu waa madaarkaas, waa airportkaas. Cid kastoo noo qurxidana waxaanu mataqaanaa waa u ducaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa.
Agaasimaha hay-adda duulista reedka Soomaaliyeed Axmed Xasan Macalin oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in dhismaha ay kasii wadi doonaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Oo injineerinka qalabka la rakibaya ayaan rabnaa inaan dhammaystirno. Meteorology oo ah cimilada hawada ayaan rabnaa inaan dhammaystirno. Aviation security oo ah amniga diyuuradaha iyo passengerka ayaan rabnaa inaan dhammaystirno. Runwaygaas waxaan rabnaa laami ah inaan aragno. Waxaan rabnaa Beledweyne potentialka ay leedahay, u leedahay garoonka Xamar, u leedahay hawada Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa ka codsaday wasiirka hay-adda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya in ay magaalada Beledweyne ay ka hirgeliyaan garoon caalami ah.
Intaan ciddii dhistay oo maalgashigan samaysayna, hadday ajnabi tahay iyo hadday Soomaali tahayba, waa u mahad celinayna. Waxaanan leenahay, war kuwa dhimmanow, kuwa dhimanow, ku daysada, ku soo dhiirada, war kaalayaan leenahay gacmo furan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Faarax oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in magaalada Beledweyne ay ka hirgeli doonaan garoon caalami ah.
Kambaniga White Star oo isxilqaankaas uu gartay oo isagu inuu dhiso terminaalkan aadka u quruxda badan, run ahaantii aad baan uga mahad celinayna. Waa waxyaabaha loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo Soomaalida inay wadankooda inay maal gashadaan. Haddii laha yidhahdo inaan ka shaqeyna garoonkan garoon caalami inuu noqdo, waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii laha yidhaahdo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.